Nin bakhil ah markuu saaxiibkaaga yahay.
Halo xabiibi.
Hey qalbi uroon.
Lacagaa u baahanahay maanta.
Hayhe, meeqa u baahan tahay? Ii sheeg.
Adiga $100 camal la rabaa.
Maan $100 maa, 25 senta ay jirtaa, waana kusoo tuuraa.
Ya ninkaa maxaa ka qaldan? $100 isyaa dheh, 25 sento ka hadlooya. $100 iyo 25 senti maa isku dhow?
Ninkaasaa lacag u qaadi kartaa, anaa aqaano. Waa cisbitaalaa jooga, lacagii soo dirnay.
Xabiibi.
Hee, maxaa cusub?
Hadda xaaladda serious waay, ani waa xanuunsanahay. Dhakhtaraa joogaa, lacagaas ku daaweeyla iisoo dir.
War isbitaalka kasoo tag, kaniin laf xanuuna agteeda yaalan ku siinahay.
Kan baqiilnimo way dhaafeen wixiisa. Kaniin laf xanuun ay agyaala ku siinaa kulahaa.
Iya, saas moo dheh. Labeelo kubala miyaa ku dheh? Wixii cunto labeelo yaala dhan isku daldal, lacagta markaas asigaa dhiibaayo.
Beela waay, saas maahane si kale lacag maba looga qaadi karo kan. Labeelada kuu sheegaya waa tanaa. Waiter, kaale kaale.
Adi waiterka ibaleeda ashoos maxaa micnaa?
He, maxaa wax ma dalbanayno aan cunno?
War raashin dalbanayno ii sheeg, maxaa waaye? War adii biicaadi iyo barafkiisa noola keena, aan cabeynaa waana goonaynaa. Maxaa miya khasaarinay micnaa adi?
Fiiriya Xamse, waxaaga baqiilnimo way dhaafeena ku dhahay. Inta kadib ku dul qaadi kari ani waa ka dartabe. Waraa kaa tagaha ku dhahay.
Yaa xabiibti, kaan ku baryaa, waxaa rabtid dalbo.
Marka hore saas maxaa kuu diiday?
Caadi ii khasaariyoosaa wallahi.